Rasuulillah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Halkanaad naga daawanaysaan waxaa weeye warbaahinta islaamiga ee Ixsaan. Insha Allahu tacaala waxaanu soo bandhigaynaa habsami u socodka mu'tamarkii koobaad ee tacliimiga ahaa ee lagaga tashanhaya aya ka talinta tacliinta islaamka ee dalkan Kenya. Maantay waa maalintiisii labaad. Waxaa maaragtay inoo insha Allahu tacaala faahfaahin yar inaga siin doonaa fadiilat sheekh doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo ka mid ah allajna altacliimiya aw allajna alcilmiya oo maanta maaragtay howlaheedii bilowday, siday ku bilaabeen iyo wax halkay marinayaan. Tafadal sheekh.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala. Sidaa sheegtay Cabdilxaliim, waa maalinkii labaad. Maantana waxaa la yidhahdaa waa maalinkii lajna alcilmiya. Lajna alcilmiya waxaan ka koobnayn lix wadakaatir aan ka koobnayn. Wuxuuta noo timid marka hore dhowr iyo 30 bay ahaayeen waraaqaha hordhacayay. Intaan lasoo dhammaystiray waxay ahaayeen 27. 27-da toddoba ka mida waanu diidnay oo waxay noqon waayeen kuwa buuxinaya wixii baxthi cilmiga laga rabay. 20-kii soo haray 19 baa la bandhigayaa maanta. Hal midna wuu baaqanayaa, u baaqday qofkii oo waa iman kari waaye. 19-kaasi saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waa wixii khibrad iyo tajribe ee Kenya ka baxsan. Waa fadhigii koowaad oo hadda dhammaaday oo lix baxthi bay ahaayeen. Mid laga soo qoray waddanka Nigeria, mid laga soo qoray waddanka Senegal, mid laga soo qoray Uganda, mid laga soo qoray Tanzania, mid laga soo qoray Juzur Qumur, Juzurulqamar iyo mid Malaysia laga soo qoray. Waxaa joogay ka Malaysia nin waxaa qoray dakaatirada reer Kenya ee halkaa wax ku soo bartay ahaa. Inta kale mid walba waddankaa dad u dhashay oo maanta goobta joogay oo soo gudbiyey murtida baxhigoodii bay ahaayeen. Kaasi fadhigii koowaad oo hadda istiraaxadii la galay weeye. Nus saac kadib fadhi labaad baa la isugu iman doonaa. Rag ka mida guddigii lajna alcilmiya baa maamulayay kii hore, kan iyagaa maamuli doona rag kale cusub. Iyagana lix baa lasoo gudbin doonaa. Lixduba ay maxalli yihiin oo ka hadlayaan dowrka madaarista islaamiga ah ay ku leeyihiin tacliinta iyo waxbarashada islaamiga. Lix baa lasoo gudbin doonaa. Lixdaa baxthi qaarna si guud bay u furan yihiin, qaarna madaaris gaaray ka hadli doonaan. Fadhiga saddexaad oo salaada duhurka kadib ah iyo markii lasoo qadeeya kadib ah, isna waxaa lasoo gudbin doonaa sideed baxthi. Waxaan leeyahay toddobaa lasoo gudbin doonaa. Toddobadaa lasoo gudbinayaay iyagana waxay ka hadli doonaan caqabaadkii jiray iyo maxaa xal ah bay ka hadlayaan. Iyagana waxaa maamuli doonaa nin kale oo ka mid a oo Doctor Maxamed Cali oo jalsa lajna alcilmiya ka mid ahaa, halka tan labaad uu maamuli doono Doctor Cabdalla Cabdilqaadir Maxamed oo jalsa ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa gunaanadka tawsiyaadka ugu muhiimsan iyo nataajka ugu muhiimsan inaan soo khulaasayno, inaan soo gabagabayno ilaa iyo maanta salaada casar baan rajaynaynaa. Intaas weeye wixii dhacay iyo waxa ku talagalka maanta. Waana barnaamijkii buxuudtii laga soo diyaariyey madaarista islaamiga iyo tacliimta islaamiga, waaqiceeda, tusaalayowgeeda, caqabadaha haysta iyo sideeba wax looga qaban karaa. Mahadsantiin.
Ma isleedahay mu'tamarkan, maadaama uu yahay mu'tamarkii yani heer noocan oo kale ah, mu'tamarkii ugu horreeyey oo baaxadda intan la eg iyo diraasaad iyo cilmi baadhis intaa la eg la isugu aruuriyey, inuu maaragtay noqon doono mid u gogol xaadho mustaqbal qurux badan tacliimta islaamiga ee dalkan Kenya?
Alxamdulilah, waan isleeyahay. Dee maanta kelmaddeedii fadhiga aan ku furfuray hordhaca ahayd waxaan ku sheegay waxaan ka rajaynaya dadka isugu yimid ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka ummadda ahi in tallaabooyin horey loo qaaday doono. Waxaa xusid mudan, Cabdilxaliimow, intii aan akhrinaynay dadkii buxuudtii wixii ugu muhiimsanaa ay ku tala bixinayeen inaan kula idinla wadaago. Waxa ugu muhiimsan ay ku tala bixiyeen oo ku salaysnaa dhibabka ugu badanee jira. Waxay isku wada raaceen dhammaan dadkii gudaha wax ka soo qoray dhibka ugu badan iyo caqabada koowaad ay haysata inay tahay shahaadaadkii ay soo saarayeen oon la aqoonsanayn waddanka dowladdu, oo jaamicaadka islaamiga ahaa ee xataa ka furmay aynan ku aqbali karin ardaydii, taasoo keentay In dadkii iyo ardaydii wax baranaysay dee shahaada la aqoonsan yahay horey ugu socon karaan ay raadiyaan. Waxaa laba ahayd inay jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo xagga iswaditaanka iyo isbixintu xal loo laayahay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laysku raacay in manaahijtii dhibka jiro oo ay kala duwan tahay, kitaabkii aan la haynin, macallin la tababaray aan la haynin, in dhib ka taagan yahay oo hal madrasa aad arkayso intaasoo manhajoo kala duwan jacburi jacbura haysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in idaarad iyo maamulka madaaristu uu horumarin badan u baahan yahayo culays iyo dhib iyo maamul xumo badani ay jirto. Waxyaabahaasoo dhan in aan isku xidhnaan jirin, cid isku xidhaysa oo ka warqabaysa oo isagu hadafkay ka wada shaqaynayeen intay midayso iskaashi uusan jirin. Saa darteed baa intaasaa talooyinkeeda la wada bixinay, in laga shaqeeyo shahaadooyinka la ictiraafo, in manaahij midaysan oo hufano wixii waxbarashadii iyo duruuftiiba qiimaynaysa la yeelo, in qofkii ardayga ahaa ee madaarista ka baxayay culumtii kalena qof wax ka yaqaana uu noqdo, in si dhaqaala isku filaansha ay ku gaaraan laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo isku xirnaantoodu siday u noqon lahayd. Qayb badan oo dadkii ka mid waxay soo jeediyeen mu'tamaraadka sanawigii si wixii horena la isaga weydiiyo horena loogu socdo inay soo laalaabtaan oy sanad walba noqdaan. Intaa iyo ina lamidaba oy dadku soo jeediyeen gunaanadkeedu gabagabada maanta ayaan rajaynaynaa inaan soo jeedinno oo aan soo bandhigna. Nacam.
Maanta markaa ma waxay ku ekaan doontaa un rasaa'ishii iyo awraaqdii baxdiga ahayd ee lasoo bandhigay in la akhriyo, mise ilaa berritay gaadhi doontaa arrintan?
Maanta arrimahaas wakhtigu kamaba badnaba ilaa casarka laga gaaro iyo 4ta iyo 5ta laga gaaro. Dabcan dee wakhtigu sida loogu talagalayna marmar buu isguraayo oon wakhtiyadii loogu talagalay wax ku soconin oo ay kolba duruufo soo baxaan. Maanta waxaan isleeyahay awraaqda iyo baxdiga cilmiga iyo natiijadiisa iyo bandhigiisa maanta kama badna, laakiin mu'tamarku berri buu soconaya. Berri baa laga hadli doonaa wixii gunaanadkaa soo dhacay, dhibaatooyinkii lasku soo raacay, xalalkii la soo jeediyey, talooyinkii lasoo bandhigay iyo tallaabadii kan ka dambaysa la qaadi lahaa. Waxaan filayaa xilliyada xalayna fadhiyaa looga doodayey, waa laga yaabaa tan iyo caawana fadhiyo kale in looga doodo oo dadku isla qaadaa dhigaan. Berrina waxaan rajaynaynaa inay gunaanadka gabagabadii iyo wixii la isla gartay ka soo bixi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fadiilatu sheekh doctor, kelimadaas nala wadaagtay ku saabsan mu'tamarka. Insha Allahu tacaala marar kalena waan soo noqon doonaa marka aad dhammaysaan gunaanadka iyo tawsiyaadka.